Lafta Gareen oo wacad ku maray xasuuqii Baydhabo ka dhacay inuu kala xisaabtami doono Xasan Dhiiqo iyo kooxdii boob qaran ee Baydhabo iyo Koonfur Galbeed soo weerartay.
Dhacdadii saaka dhacday waa baari doonaa, waana la xisaabtami doonaa cid kastoo samaysay, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay.
Saqiir naar injeeda sanqaadkii ninka kasaa buu yidhi. Xasanow Shiikh habbaha buu yidhi, aadaa le aadaa surin baa ka dhacday surin. Xasan Shiikh oo boobkiisii iyo iimaan la-aantiisii iyo xoolihii dadweynaha ee uu boobayey isku markhaati furay maalin Jimco ah, weliba masaajid dhexdii. War bal ila dhegaysta.
War sow muslimnimada aan sheeganaynahay ficlina inaan u dhowrno lama rabo.
Yawa
War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay.
kee wey kaas?
Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha.
War ka daa, war waa masaajid, war allahaa lamayey, war ka daa.
Yow cafis weydiisana yaa iska lahay dowlad.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xabteeda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Walaaka Caftax Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo idinleh. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga ha u barakeeyo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Waxaan ka codsanaya daad ku xidhnay janaalkan subscribe ku saarto, fura gambale soo noqdo qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogto xataa caashiq mataan, sii sheer gara barnaamijka barta Facebooka Boodhariga Caashiqa, waxa weeye follow garay oo like ku bobo, aragtidaadana commentiga igu reeb. Waxaan isku taagaynaa jabhadkii Lafta Gareen oo shir jaraa'id qabtay, wacadna ku maray Xasan Dhiiqo iyo kooxdii qowlaysatada ahaa ee boob qaran ee Koonfur Galbeed weerartay, ee Baydhabo weerartay, dadka ku laysay, ee shacabkii Soomaaliyeed ee nabadda qabay barakicisay, inuu la xisaabtami doono. Xasanow Sheekh habbaha baa ka dhacday, aadaa le aadaa, tan kugu dhacdaa waa inaad ka sheekaysaa buu yidhi. Waa Lafta Gareen, waa jabhadkii oo seefta gal kala baxay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Haddaynaan isyeelyeelayn oo inaan indhaha istirayn oo waxaa weeye iimaan la'aani aanay ina qaadayn, Lafta Gareen iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo nabadda ay maanta haystaan Ilaahay ka suko waxaa sabab u ah Lafta Gareen oo guntiga dhiisha uga dhigay inuu shacabkiisa iyo dadkiisa qowlaysatada iyo musiibooyinka iyo iimaan laawayaasha inuu ka badbaadiyo. Xasan Sheikh waa Xasan Dhiiqe iyo qowlaysatadiisii doorabiinkaa la saaray. Waxaa la yidhi Koonfur Lafta Gareen sow ninkii nabad iyo nolol iyo wixii la ogaa lagu samaynay maha, ha la weeraro. Waxaan la yaabanahay waxaa Koonfur Galbeed waxa weeye iyo Lafta Gareen keligii ileen maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan baa waxa weeye laba laba sano ku darsado, qolo walba baarlamaankoodii waa u ansixisay ileen dowladnimo iyo qarannimo iyo midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir iyo jamhuuriyad xoog badan la diidiye waxa isaga ku gaarka ah. Bal inta aynaan isdul taagin oo aynaan waxa weeye si fiican u falanqayn, waxaan yar dhegaysanaynaa jabhadkii Lafta Gareen oo Xasan Shiikh waa Xasan Dhiiqe fariin yar oo gaaban u diray. Waxaan kaloo halka uga tacsiyaynaynaa oo aan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa dishay, Xasan Dhiiqaa soo weeraray, intii ku barakacday, intii ku dhibaatowday, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii ku barakacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa masiibo intaa inuu ugu ekeeyo, dhibaatayna intaa ugu ekaato. Kolley Xasan Dhiiqa dhibdayn maaye, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Shacabka reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, inta wanaagga iyo samaha jecel, war nabadiina ilaashada, oo madaxweynihina haddaad diidaysaan iyo haddaad doonaysaanba idinka idinka godaa ilaashada. Bal Lafta Gareen baynu isdul taagayna.
Waxaan rabaa inaan inta aan uga hadlo dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Baydhabo oo runtii ugub nagu ahayd, siday rabtaba ha ku timaado, muddo badan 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 oo bil gaaraysana aan ka shaqaynaynay waxaas iyo wax lamida inaysan ka dhicin Koonfur Galbeed, oo cid kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed ah, ama dhaqan ha noqdo ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqdo ama ciidamada qalabka sida ha noqoto, aan la wadaagnay dulqaad tiro badanna laga muujiyey.
Ujeedka annagana uu ahaa muddadii inta aan joognay inaysan, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, dadka magaalada Baydhabo jooga iyo dadka reer Koonfur Galbeedba dhibaato inaysan la kulmin. Marka dhacdadii saaka dhacday waa baari doonaa, waana la xisaabtami doonaa cid kastoo samaysay.
Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Rabbi ha u boogadhayo. Balse arrintani waa arrin soo jiitamaysay in muddo ah. Xasan Dhiiqo iyo waxa weeye qowlaysatada boob qaran la baxday waxay ku taamayeen oo geed dheer iyo geed gaaban u fuushanaayeen maamulkaa yar iyo nabaddaa Baydhabo taalla iyo dadkaa Soomaaliyeed halkaa ku dhaqan sidii loo barakicin lahaa, sidii loo layn lahaa. Isku dayasho doormood baan maqli jiray. Nimankan wax allaala tallaabo kasta oo ay isdhahaan qaada oo waxa weeye ay xumaan ula jeedaan, Ilaahay baa fashilay. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacala waxa sirmaqabe Allah u sahna ceebtiisa iyo fadeexadooda iyo iimaan la-aantooda uunbaa waxa weeye dibadda usoo baxaysa. Bil ayaa waxa weeye Lafta Garan lahaa war ka daayay, war Xasanow joog, maya Shariif Sakiin baan wadaa, wi Shariif Sakiin baan wadaa oo aan rabaa meesha inaan u dhiibto. War meeshani maamul baa ka jira oo nidaam baa ka jira oo waxa weeye kala dambeyn baa ka jirta. Sidii hore moodo ha lagu dilo. Meeshani maanta xafiis madaxweyne xafiisle iyo wasiirro xafiisle baa maanta jooga. Xasanow u kaadi. Maya buu yidhi, Koonfur Galbeed inaan dumiyo ya oo aan dukum daakum ka dhiga, shacabkeedana qaxiya baan anigu u socdaa. Lafta Gareenna wuxuu yidhi, niyo anuu 16 jira baan qori qaatay oon jabhadnimo galay, maantana anigoo 50 jir ah ha ka yaabin buu yidhi habeenkii xalay ha oo tegay weeye inaad u soo hoyato tan ood waxa weeye far aad leedahay aad soo gelisid. Waad ogtihiin waxa ka dhacay, dhibaatada ka dhacday, rafaadka shacabkaa loo geystay, ummaddaa Soomaaliyeed ee nabadda ku dhaqan, eegey ee wanaagga ku dhaqan, ee madaxweynahoodii raba, ee baarlamaankii maamul goboleedkaasi u ansixiyeen oo dhan 2 sanaanu ku Axmed Madoobe 2 sano ku darsaday. Maxaa kusii ah ninka la yidhaahdo Lafta Gareen? Waa boob, waa aanku boobo. Laakiin waxaa iskaga khaldan Xasan Dhiiqo, waxaa iskaga khaldan Villa Soomaaliya eegay uu maanta khalad ku joogo iyo Baydhabo wanaagga iyo dowladnimada iyo amarra kala qaato iyo waxa weeye madax kala dambaysa iyo nidaam iyo sharaf. Waa tii uu shalay lahaa 91-kii baa lagu noqonayaa. Waa tuu afka qowlalada ka sii daynayay, waa tii uu lahaa waxa weeye waa lagu kala guurayaa. Bal hadda eegi, ninba xadhiguu xidho, ninba xadhiguu xidho, barhkii ku xidhan buu yidhi. Sangahaan dul saarnahay kama daalin socodkii, weli orodka muudayn, mana daalin weligay aan hoos u daadago deellay durbaanley nina anigu kuma durin, ha ku dararta mooye hasku didi sooma oran doqonnimo umaad anna kuma durxin, dadna waa ogsoon yahay. Xaajadii doraatiyo daacado wixii dhacay diiwaankay ku taalla. Xaajadii doraatiyo daacado wixii dhacay diiwaankay ku taallaa. Waxaad Xasan Shiikow geysatay eegey, Xasan Dhiiqoy, adiga iyo Mahadkawaanle iyo qowlaysatadii kula socotay wixii aad geysateen eegey diiwaankay ku taallaa. Maalin walbana bog baanu saa u rogaynaa. Wuxuu yidhi media u dambeeyey kaa la sii shido, maanta u dambeysay beeshii Gaal Jecel waxa weeye afka furteen eegey oo dhe wareer kursi baad nagu fuushay, gabadhii dhiiggii gabadheedaad kursi ku fuushay eegey, salaankiina waad nala tuurtay. Maalin walba boog aad leedahay baan qolofka saa uga dirina, saa milix marinayna. Ilowsha dhoweydaa abbaayay waa ku baxaysa afkaad shalay igu eriyeysay miyaan kugu oolin maanta? Wuxuu yidhi ninkii jiray, waxaad gashaa lagaa goynayaa oo garashadaadaa la eegay. Lafta Gareen wuxuu soo istaagay, Xasanow Shiik habah soo bax buu yidhi, soo bax habah, aadaa le aadaaba ka dhacaysa, aadaa le aadaa. Waxaan ku wax allaaliya wuxuu ninkaasi hub iyo ciidan uu haystay jiidda horey joogaan. Xasanow adaan diyaar ku ahay buu yidhi, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed fooda soo geli. Waaba la isbaran cayaartu haddayba bila hadday ma maqasha, hadday ribatay, hadday ribatay iimaan li'idaada iyo waxa weeye ra-iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeen baad waxaad u raadinaysaa nin in adeerkaaya oo doonaysaa Koonfur Galbeed inaad madaxweyne ku-xigeen nin in adeerkaaya oo adigu weysid iyo Shariif Sakiin inaad madaxweyne uga dhigtid, nin in adeerkaaya inaad madaxweyne ku-xigeen uga dhigtid.
Adduunyay waa laley, adduunyay waa laley, adduunyay waa. Bal waxaan iyana isdul taagaynaa oo aan rabaa maanta inaan iyana idin tuso Xasan Sheikh oo masaajid, waa beytkii Ilaahay, masaajid Ilaahay maalin Jimcaha intuu dhex istaagay, ya isagu xaaraantii iyo boobkii iyo boolidii iyo xatooyo qarankii iyo ummadda Soomaaliyeed hantidoodii uu liqay, isagu isku markhaati furay, isagu isku caddaynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masaajid, waa beytkii Ilaahay, waa beytkii Ilaahay, waa masaajid Ilaahay meesha uu sidaa ka leeyahay. Ya imaamkii masaajidku dhabarkiisu taagan yahay, saas waa yaaban yahay. Ma carartaa miskadiisaabuu ku jira? Tolow ma carartaa mise dadkaa tujisaa? Waa dulqaadkii baa ka dhammaaday iimaanka, dulqaadkii baa ka dhammaaday. Saasuu leeyahay, Ilaahu hanoo qaban, Ilaahu hanoo qaban buu leeyahay, Ilaahu hanoo. War bal ila daawada, waa kan, ila daawada.
War sow muslimnimada aan sheeganaynahay ficlina inaan u dhowrno lama rabo. War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Iyow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo.
Waa Xasan Sheekh ninka saale, ninka sidaa ina lihi waa Xasan Sheekh. Ninka booli qaran ka sheekeynaya waa Xasan Sheekh. Ninka ka sheekeynaya xaaraan ka hadlaya inay xaaraantu wax xun tahay qofka ka hadlaya waa Xasan Sheekh. Waa ninkii afartaba ku qaaday, afartaba wuxuu yidhi: tugow mareegaale, tugow mareegaale, madigii maruufeeyey, madigii madoobeeyey, madigii mar wada qaaday. Ninkii mar wada qaaday ee maarufeeyey ee madoobeeyey ee xoolihii qaranka iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed inta uu dhaafay, ma maqli jirtay alamtara iyo lilaaf soo dhaaf libaaxi? Intuu dhaafay eegay shicibkii masaakiinta ahaa ee hantiday gaarka u lahaayeen ku qabsanayay ee boobayay, eegay isaga iska daayay qaraabadiisi baa Ingiriiska iyo magaranaysaay iyo magaranaysaay Nairobi iyo Kenya, isaga waa laisla dhaafay. Tiisu way dhaaftay, intaynu niqin waa dhaaftay, ayaa Ingiriiska gurya ka iibsanaya. Waa qaraabadiisii, isaga maaha, qaraabadiisan walaalihii. Eegay Xuseen Sheikh iyo Muqdisho eeraboorka, wadooyinka, guryaha, sekado dhan, ya sekado dhan bay leeyihiin. Waa masaajid Ilaahay, waa beyt Ilaahay meeshuu dhex taagan yahay, meeshuu hadalka ka leeyahay. Yaa ku cafinaya? Ya xoole bini aadan, dad 20 milyan hantidoodii isagaa isku markhaati furay. Imaamku masaajidka isugu taagan yahay, Ilaahay yaa buu u keenay. Ma carartaa, ma carartaa mise dadkaa tuujisaa buu ku jiraa imaamka iyo cafis weydiisana yaa iska lahaa? Imaamku saasuu leeyahay, Ilaah waa loo qabo buu leeyahay, Ilaah waa loo qabo. Muxuu sameeyaa de? Anin iska miskiina oo waxa weeye wadaadaho, bahal baa usoo galay, bahal hor baa usoo galay. Muxuu sameeyaa? Ya amuu ku dilaa buu isleeyahay, see yeeshaa talo, ma carartaa miskiintiisa buu leeyahay. Yaa ku cafinaya buu leeyahay, yaa ku cafinaya adiga? Yaa ku cafinaya adiga Xasanow? Yaa ku cafinaya? Afartaad ku qaaday, afartaad ku qaaday, yaa ku cafinaya adiga? 20-ka milyan aad sheegaysid qiyaamaha waxa weeye dacalkay ku haystaane, yaa ku cafinaya? Taad guryaha ku dhisatay ee Turkiga guryaha kaga dhisatay ee Nairobi guryaha kaga dhisatay, eegay eegay, ood ku duminaysay shacabka Soomaaliyeed ku leynaysay, yaa kaa cafinaya? Ya waxaan joognaa adduun aabbihii fuudka la cabay, waxaan joognaa adduun baabaa indha adeeg. Waa raasamaal baan maqli jiray. War bal meelaha Ilaahay badana maxaa masaajidka ku geliyey? War maxaa masaajidka ku geliyey? War maxaa masaajidka kaga doontay? War maxaa dadka ugu dhibaysaa? Ya dadkii shacabka ahaa indee imaamkii baa naxsan oo dhididaya oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maad fagaarayaasha iyo meelaha siyaasiyiintu tagaan, waxa weeye qowleystow tagta aad ka hadashid, ya madaxtooyada dhexdeeda maa ka maxaa masaajidka ku geliyey? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbiyo, Ilaahu rabbiyo, ummadaada u naxariiso, Ilaahu qalbigooda burcad isu mari, oo Ilaahu qowleystada naga qabo, oo Ilaahu madax kutida naga qabo, oo Ilaahu iska qaban kari weynaya rabbiyo naga qabo. Rabbiyoodaanu ku tala saaran, Rabbi ow adaanu ku tala saaranay qowlaysatada iyo madax kutida iyo waxa weeye iimaan laawayaasha Ilaahu naga qabo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax la dilo iyo wax la waa nin aakhira ka quustay dee. Aakhiro nimankan madax kutida ee aakhiro waa ka quusteen. Tusaale waxaa kugu filan masaajid Ilaahay uu dhex taagan yahay. Wasaa kale yidhi innaba haddii low kaana dara dara iimaan wax macnaha ilma qabatay haddii qulubtaada ku jirto oo in yaroo iimaana leedahay, eegay wuxuun baad ka yaxyaxi lahay. Almiinu wuxuu yidhi xabadda ma naga daynaysin mise ma naga daynaysin? Haddiid naga dayn weysin saliyaas iyo almiinu naga yaray. War xitaa haddaadan xishoonayn, war xitaa haddaadan yaxyaxayn, war xitaa haddaadan waxa weeye iimaan lahayn, war xitaa haddaad maqanaysaa yacni insaaniyaddii aad ka tagtay, war waxaad samaynaysid baan ku riday. Gaaladu ma samayso, gaalada Ilaahay aqoon baa samayn ya beytka Ilaahay. Gaaladu waa ka xishootaa kiniisadaha markay gelayaan oo kiniisadooda gelayaan, been ma sheegaan. Adiguna beyt Ilaahay adigoo taagan daari kugu duntay, Xasan Dhiiqo maxishoode, wejigaa gubay, wejigaa nactar, beyt Ilaahay adigoo ku jira baad dadkiina ku karhayaan oo ku dhibsadeen iimaankii duleed dabadaadu taagan iimaanka ka qunuudaya. Ilaahu naga qabo buu leeyahy. Gasaad been ka sheegaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waxaas hadhow qaar ku odhanayaan waa madaxweyne iyo Boodhari. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sii sheergara barnaamijka soo gara walaalka Caftax Boodhari, barnaamijka iftiiminta xaqooyinkooda leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye qalbigooda burcad haysu mariyo, dowladnimo iyo gobonnimona Ilaahay hayna siiyo. Tamar ma haynee, ummadda Soomaaliyeed waa yaaban tahay, eega go-aanna waa qaadan laadahay. Ilaahay tubta toosan inagu rido, musiibooyinka iyo madax ku tidana Allah ina ka qabto. Warsanay nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.